Fadhi ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa waxay subaxii hore ee saaka ku ansixiyeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cismaan Jaamac Aadan iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka hay'adda dhowrista tayada Somaliland Amaal Cabdi Xasan Jibriil iyo sidoo kale xubin ka mid ah hay'adda dhowrista tayada Mukhtaar Ismaaciil Dhimbiil. Fadhigani ayaa waxaa ka soo xaadiray 50 xildhibaan. Markii uu furmay fadhiga, xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland uu halkaasi mudanayaasha ka hor akhriyey siifiyada mas'uuliyiintaasi.
Iyo warqadiisii dambilaanta. Guddida arrimaha bulshadu waxay golaha ka codsanaysaa in loo ansixiyo booska loo soo magacaabay. Magacaabisa madaxweyne markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay xeerka tayada, markuu arkay aqoontiisa iyo kartidiisa, waayo-aragnimadiisa, markuu ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyaddan, laga bilaabo maanta wuxuu u magacaabay inuu noqdo xubin ka mida komishinka Maxamed Ismaaciil Dhimbiil. Allah mahadda Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Ismaaciil Dhimbiil, educational backgroundkiisii 208 ilaa 2010 financial management ayuu soo qaatay. 207 208 wuxuu qaatay human resource management academy. 1992 ilaa 2000 wuxuu qaatay basic business management NDP. 1989 ilaa 1999 financial accountant. 1986 ilaa 19 wuxuu ahaa, wuxuu ka baxay dugsiga sare ee Axmed Cali Maxamed Axmed Cali Maxamed Axmed Cali Secondary School, Muqdisho. 1978 na wuxuu ka baxay Saaxil Primary School. Shaqooyinku soo qabtay way badan yihiin. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii aqoonta, warqadiisii, shahaadadiisii caafimaadka iyo tiisii dambilaanta. Guddida arrimaha deegaankana waxay golaha ka codsanaysaa in xubintaa loo ansixiyo loo soo magacaabay booska. Markuu arkay wareegto madaxweyne magacaabis, markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay aqoonteeda iyo kartida iyo waayo-aragnimadeeda, markuu arkay inay hanan karto xilka loo magacaabay, markuu sameeyey la tashi ballaaran, wuxuu go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta mas-uuliyadda loo magacaabay xilkan Amaal Cabdi Xuseen inay ka mid noqoto hay-adda tayada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Amaal waxay ka soo baxday jaamacadda Saint Catherina, bachelor degree of nursing bay ka qaadatay. Waxay kaloo 206 ilaa 203 ayay jaamacadda dhamaysay. 1995 ilaa 1998 na waxay ka soo baxday iskuulka Pina Girls High School, diploma ay ka qaadatay. 1993 95 na intermediate certificate bay ka qaadatay isla iskuulkaas. Shaqooyin fara badan oo nursingka bay soo qabatay oo ay ka soo shaqaysay dalka dibaddiisa, oo ay badan tahay Maraykanka iyo meelo fara badan, oo ay ka soo noqotay, maxaan ku idhahdayey, supervisor, oo ay ka soo noqotay shaqooyin fara badan. Halkan waxaa ku taala warqadeedii caafimaadka iyo tii dambi la'aan. Guddida deegaankana shaqooyinkeeda waxaa ka mid ah, waxay noqotay 2012 ilaa 2016 registered nursing supervisor bay ka noqotay. 2010 2012 waxay noqotay governance please Minneapolis bay ka noqotay. 2009kiina 2010kiina waxay ka soo shaqaysay isla nursingkaasi ka soo shaqaysay, St Paul bay ka soo shaqaysay. Waxay kaloo 203 209 ay soo noqotay.
Kadib gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa codgeliyay ansixinta mas'uuliyiintaasi, waxaana looga hor ansixiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cismaan Jaamac Aadan.
Ogol Cismaan Jaamac Aadan, wasiirka waxbarashada iyo sayniska, inta ogol gacanta hadda hadalkaan joojiyo, gacanta la dejiyo. Xildhibaanada diiday gacanta taagan. Yaa ka aamusay? Cismaan, wasiir Cismaan Jaamac Aadan waxaa ansixiyey 50 xildhibaan, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu wuu coday, sidaas waa sax ku yahay. Maxamed Ismaaciil Dhimbil in loo ansixiyo guddida tayada xildhibaan.
Amal Cabdi Xasan, xildhibaan Amal Cabdi Xasan, xildhibaanada ogoli gacanta taagan. Amaal 50 xildhibaan baa ansixiyey, cidi kama diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyihii wuu coday, sidaasoo ay ansax ku tahay.
Waxaan marka hore salaamayaa saxaafadda, aad iyo aad bay u salaamantihiin. Waxaan kale mahadnaq u dirayaa golaha wakiilada oo maanta la ansixiyey xilkii madaxweynaha Muuse Biixi noo soo magacaabay. Annagoo ah hay'adda dhowrista tayada, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda dhowrista tayada, aad iyo aad baad u salaamantihiin, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Dareenkayga ma soo koobi karo. Shaqadaad noo madaxweynuhu noo igmadayna waxaan rajaynayaa annagoo dhan tiimka hay'adda dhowrista tayada inay say tahay uga soo bixi doono.
Yowmiddin. Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Dembiil. Maanta waxaa halkan golihii baarlamaanka nala ku ansixiyey codka loo yaqaano full house-ka ama codka aqlabiyadda ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waan u mahad celinayaa dhammaan xildhibaanadii noo codeeyey, xildhibaanadii na ansixiyey. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa madaxweynihii isaguna na soo magacaabay ee xilkan noo igmaday. Xilkan kolley waa xil aad u culus, waa xil waajibaadkiisa nala ka sugayay inaan gudano, waa xil aan u qabanayno guud ahaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan. Saxaafaddana waa salaamaya. Dareenkayguna maanta mid lasoo koobi karo runtii ma aha, maadaama oo aan codka full house-ka ah baarlamaanka hortiisii ka qaadanay, markiina la eegay aqoontayada, tayadayada, kartida aan u leenahay hawsha. Waan idin salaamaya.